Israa'iil oo Maraykanka ka codsatay in uu ka hortago la wareegista Turkiga uu la wareegayo saldhigga cirka ee T4 kuna yaala dalka Suuriya. Haddaba maxay sidan uga cabsanaysaa Israa'iil? Dowladda Israa'iil oo soo saartay digniin shicibkeeda aadaya dibadda iyada oo aad looga cabsanayo weeraro kaga iman kara dhanka Xamaasa. Donald Trump oo lagu wado in uu booqdo waddanka Sacuudi Carabiya, haddaba halkaasi yaa uu kula shiri doonaa iyo Sacuudiga oo la ogaaday in uu kala hadli doono arrinta Gaza. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xogahaasi. Like ii saar muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin janalka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, saldhigga cirka ee ku yaala gudaha dalka Suuriya ee T4 la dhaho oo dhowaana ay duqaysay diyaaradaha Israa'iil ee cirka, waxa uu noqonayaa doodda ugu weyn ee maanta keeni karta dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Waxaa hadda soo baxaysa codsiyo kala duwan oo ay Israa'iil u gudbisay dhanka Maraykanka, waxaana jirta in aysan rabin saldhiggaasi in uu la wareego Turkiga, iyada oo la sheegayo in halkaasi uu ka dhisi doono saldhig weyn oo cirka ah oo tababarana siiya ciidamada milatariga dalka Suuriya, sidoo kalena uu noqdo saldhigga mid markaasi laga difaaco hawada Suuriya oo diyaaradaha Israa'iil iska soo galaan lagana celiyo. Haddaba saldhiggan T4 ayaa waxa uu dhowaan noqday markii sidaasi ay u soo baxday wadahadal dhex maray dowladda Suuriya iyo Turkiga oo ku aadanaa in saldhiggan lagu wareejinayo in Israa'iil ay duqaysay. Arrintan ayayna hadda sheegtay Israa'iil in ay keliya ahayd digniin ay u dirayeen dhanka Turkiga in aysan saldhiggan isku imaanin. Laakiin markii hore ee weerarka saldhigga ay ku ekeeyeen, waxaa la sheegay daawade in ay duqeeyeen qalabyo milatari oo ka haray rajiimkii dhacay ee Bashaar al Asad. Haddaba haatan waxay leedahay saldhiggaas markii aan duqaynayey keliya waxaan fariin u diraya Turkiga oo aan u sheegaya in uusan naga celin karaynin hawada Suuriya in aan si xor ah u isticmaalno. Xalay waxaa dhacday arrin la yaab leh oo ah in ciidamada milatariga dalka Turkiga qalabaadkooda kala duwan ayaga oo wata gawaarida gaashaaman ay saldhiggaasi gudaha u galeen, waxaana isla marka hadda bilaabmay dhisidda saldhigga iyo in la geeyo qalabyada difaaca cirka, taasi oo hadda kadib ka dhigi karaysa saldhiggan in uu u noqdo kan ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo hawada dalka Suuriya. Turkiga ayaana hadda waxa uu arrintaasi u keentay khilaaf hor leh in ay soo kala dhex gasho iyaga iyo Maraykanka, maxaa yeelay Israa'iil ayaa kaga dacwootay dhanka Maraykanka una sheegtay haddii Turkiga uu la wareego saldhiggaasi waxa aan halkaa ku weyn doonnaa in aanu si xor ah u isticmaalno hawada dalka Suuriya oo cid naga ceshan karta aysan jirin. Balse haddii Turkiga qalabyadan difaac iyo awooddan saldhiggan uu xoojiyo, ay ka dhignaan doonto in walaac xoog leh uu nooga iman karo dowladda Suuriya ee Axmed Al-Sharac uu hogaamiyo. Sidaas ayaana keentay in ay Israa'iil ka codsato Maraykanka dhaqdhaqaaqan Turkiga in uu ka hortago. Khubarada qaar waxay sheegayaan in aysan suuragal ahayn dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil, balse Israa'iil ayaa hadda waxa ay dareemaysaa kalsooni darro maadaama saldhiggaasi uu noqon doono ku xitaa laga soo saaro ciidamo Suuriyaan ah oo hawada ku shaqo leh difaaciddeeda. Donald Trump ayaa booqasho ku tegaya waddanka Sacuudi Carabiya, sida ay goordhoweed ku dhawaaqday gabadha aqalka cad afhayeenka u ah Levita, waxaana warbaahinta ay halkaa kula wadaagtay safarkaasi in uu bilaami doono bisha May ee fooda inagu soo heesaa sanadka 2025. Trump ayaana tegidda Sacuudi Carabiya waxa uu kaga beddeshay boqortooyada 1 trilyan oo dhaqaale ah oo lagu maalgashanayo ganacsiga dalka Maraykanka. Waxaana hadda tegistiisa ay ku sheegtay laba qodob in ay tahay lambarka koowaad oo ah in la joojiyo colaadda u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Maraykanka ayaana aad ugu howlan sidii labadan dal colaadooda oo sannado socota ay u soo afjarmi lahayd, waxaana Sacuudiga ka dhacay wadahadallo labada dhinac lagu heshiisiinayo, balse hadda waxa uu tegistiisa bisha May ee 2025 Sacuudiga ay ka dhignaan doontaa in sidoo kale halkaas inta looga hadlayo arrinta Ukraine ay ku kulmi karaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ninka lagu magacaabo. Sacuudiga waxa uu sidoo kale iyaguna ay kala hadli doonaan Donald Trump arrinta Marinka Gaza. Sacuudigu waxa ay arrintaas marka ay noqoto ay taagan yihiin in Falastiin dowlad loo dhiso si colaadaha dhex mara iyaga iyo Israa'iil meesha looga saaro. Balse Trump ayaa waxa uu isagu ku adkaystay, sida uu sheegay sanadkii hore, in markaasi ay Gaza ka dhigi doonaan meel ay ka barakiciyaan dadka reer Falastiin, waxaana intaa kadib Gaza laga dhisi doonaa guryo real estate ah, kuwaasi oo dad hodan ah dhaqaale looga helo. Wuxuuna sheegay halkaas maalgelinta Maraykanka uu ku sameeyo inay Bariga Dhexe u keeni doonto shaqo abuur fiican, oo halkaasi ay noqon doonto meel shaqo abuur laga doonto oo aad markaasi u wanaagsan. Balse Sacuudiga ayaana qodobkaasi ka biyo diideen oo sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn in ay taageeraan qorshaha Trump, iyada oo Trump uusan ogolaanin in dowlad Falastiin ah la sameeyo, inaan la barakicin dadka Marinka Gaza, ayagoon la barakacinna dowlad guryaashii laga dudumiye loo dhiso, dowlad Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin ka talisana la sameeyo. Dhinaca kale, marka laga tago Aqalka Cad ku dhawaaqista safarkan Trump ee bisha May, Sacuudiga sidoo kale marnaba ma aysan soo hadal qaadeen qorshaha dhabta ah ee marka laga wada hadlayo Gaza arrinteeda uu ka damacsan yahay, marka laga tago kii hore uu aaminsanaa ee ah in uu barakiciyo dadka Marinka Gaza. Waxa keliya ee gabadha afhayeenka u Aqalka Cad ee dalka Maraykanka xaqiijisay waxay tahay oo ay si fiican u faahfaahisay colaadda Ukraine in lasoo afmeero, waana sababta ugu weyn ee Sacuudiga uu u tegayo Donald Trump si colaaddaasi ay u soo afmeeranto, asaga oo la kulmaya madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin, kaasi oo imika ay isku soo dhowaanayaan. Qodobkeena kale u dambeeya, dowladda Israa'iil waxa ay soo saartay digniintii ugu cuslayd, ayadoo digniintaasi u gelisay farqaha muwaadiniinteeda u safraya dibadda. Israa'iil waxay sheegtay in ay digniintan gaarsiinayso qof kasta oo muwaadin ah oo Israa'iil ah, kaasi oo ka baxa gudaha dalka Israa'iil aadana dibadda. Waxay u sheegeen in ay socoto khatar weyn oo dadka Israa'iiliyiinta lagu ugaarsanayo. Waxay kaloo xaqiijiyeen ugaarsigan in ay fulinayaan ururka Xamaas qolyo ka mid ah oo dibadda ku sugan. Qof kastaoo Israa'iili ah oo bannaanka dalka jooga waxaa laga rabaa inuu si dhaqso leh gudaha Israa'iil uu ugu soo laabto, ayaa fariinta ku xusnayd. Sidoo kale, xogahan sirdoon ee Israa'iil sheegtay wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin dalalka ay ka dhici karaan in lagu beegsado muwaadiniinta Israa'iil, balse waxay u badan tahay dalalka dowladaha Carabta, dalalka dowladaha Yurub oo iminka guud ahaantoodaba aad looga necbaaday dadka Israa'iiliyiinta ah. Maxaa yeelay dhammaan dadka Israa'iiliyiinta badankooda ragga waxay u badan yihiin kuwo askar ah oo ka qayb qaatay xasuuqa Marinka Gaza. Saas la ajligeed waxa ay digniin ku siinaysaa nin kasta oo ka baxa dalka oo aada dibadda in uu aad u feejignaado, raacana hababka ay dowladaha markaasi ay la shaqeeyaan Israa'iil ay u soo jeedinayaan si ammaankooda markaasi loo ilaaliyo. Muuqaalka haddii ku soo gaaro like saar, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.